Wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland ayaa waxa uu beeniyey in duurjoogta Somaliland laga iibiyo dalal kale. Wariyaha iyaga Faysal Fiifa ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa kasoo diray.
Kulan warbaahineedkooda wadajirka ugu qabteen halkan waa xarunta wasaaradda deegaanka ku leeday magaalada Hargeysa, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guuraaga ee Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandar, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Dr. Cabdirasaaq Jaamac Nuur, ayaa waxay ku beeniyey islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaameen in xilligan wasaaradoodu ay diyaarinayso qorshe lagu iibinayo duurjoogta ay soo qabteen, islamarkaana laga soo qabtay deegaanada kala duwan ee Somaliland.
Waxaan beryahan dambe wasaarad ahaan aanu maqlaynay in la soo geliyey magaalada ama ay dad camal ka dhigteen in la yidhaahdo duurjoog baa la iibinaya. Duurjoogta Somaliland xeerar baa ka yaalla, lama iibin karo, lama layn karo. Wasaaradduna waxay aada u dardargelisay oo runta marka la eego tallaabooyin hore oo fara badan oo kuwii shimbiro ay leeyihiin oo dameer gaari jiiday oo halgan weyn loo galay oo dad badan nagula yaabeen oo ay idhaahdeen, "War dameerka maxaa dadkiibaa jabaya oo gabadhidu jiidhaysahay?" Annaga dameerkaasaa naloo diray inuu daryeelno. Markaa Somaliland ahaan, wasaarad ahaan, way naga go-an tahay xayawaankeenna in aan cidna la siinin, cidna laga iibin. Ciddii tidhi waa la iibinayaana waxaanu ka rabnaa caddayn cad ilaa heer maxkamadeed inay ka caddeeyaan meesha aanu ku iibinayno, suuqa ay dilaaliinta iyagu ka yihiin ee dee wadahadalkaasu ka dhacay. Haddii ay noqoto xayawaan in la transfer gareeyo, meel kale loo geeyo, la geeyo, inkastoo aanay weli dhicin, laakiin waxa weeye waa qeyb daryeelkooda ka mid ah ayuunbaa laga yaabaa inay noqoto. Laakiin horta kelmadda iibka dee ciddii tidhi ayuunbaa caddaynaysa.
Sheegay agaasimaha guud, dee mar baa jirtay aanan waxbaba haynin. Anigu markaan imi wax alaali wax jirayba may jirin. Way jirtay Jabuuti waanu u diray markaanu halkan ku hayn kari weynay naga dhinteen. 10kii ugu horreeyey baanu Jabuuti oo Decon Foundation ay joogaan oo xero weyn loo dhakhaatiirtu joogto way yimaadeen oo dhakhtarkaasaa yimi oo wuu qaaday. Intii ku xigtay waxa la geeyey toddoba ama sideeddii ku xigayna waxaanu geynay Etoobiya oo ah iyaduna xarunta weyn ay leedahay ee Born Free iyana la yidhaahdo, oo iyana xarun aada u weyna. Labadaa markii la diray ayaa dowladda Somaliland, waqtigaa Xirsi baa joogay, Xaaji Cali wasiirkaasaa joogay. Sidee aynu inagu markaa isugu tashanaa ayuu aanu ka tashanay. Dadkii kale noo yimi ee doonaya haddaba inay nala caawiyaan ma ay jeclaysan hay-adii nala shaqaynayay, way ka hor yimaadeen. Waxaan ku yidhi waxaasoo waraaqaad arkayso, hadal wuu dhammaaday, hadal wuu dhammaaday. Hay-adahaasina may jeclaysan. Hay-adahaa yimi tanaa sidana iyo tan kalaa sidana iyo tan kalaa sidana, horta waa laga qurux badan yahay. Hay-adaha waa lamid, waa hay-ado lamida, waa hay-ado caalamka ka shaqeeya, waa hay-ado credible leh oo leh dee leh respect leh. Laakiin inay hay-adiba hay-adda kale ay hoos u dhigto ama ay u isticmaasho Cabdi oo kale oo dabada ka soo gasho Cabdi oo kale, horta waa laga qurux badan yahay. Cabdi oo kale intay soo annagu aanu sharciga siinay ee nala shaqeey inay soo isticmaalaan, horta waa laga qurux badan yahay. Runtaan sheegay, hay-adaha Aspinall iyo hay-adda South African kaaba waan ka raaligelinaya. Hay-adda Ingiriiska iyo South African kaaba waan ka raaligelinayaa. Habeen iyo maalin cayidaa loo soo qoraayo aad baan uga raaligelinaya. Inay wax ku jiraan oo ay ku ugaadhsadaan, waa laga yaabaa inay beelaha buuraleyda inay wax laga heleen. Dee Somaliland ba iskale ciddiina caawinaysa inay nagu kantaroosho oo nagu addoonsato ma ogolin, addoonsigooda ma ogolin. Haddii aanay waxba noo qabanayn, hadda halkaa ha ka baxaan, bartaa iminka ha ka baxo Guntaraa, maanta halkaa ha ka baxo CCF na barta ha ka baxdo, ha yidhaahdaan waxba idin qaban mayno, halkaasaanu ka baxayna. Laakiin nala ku addoonsado oo nala ku caayo oo cidna loo soo adeegsado ma ogolin. Maantana ogolaan mayno, berrina ogolaan mayno, saa dambaana ogolaan mayno. Hadday noqoto in rewilding loo sameeyo, dee sharciyadeedaa la maraya, sharciyadeedaa la maraya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka codsanaya baarlamanka, wuxuu isaga xaq u leh baarlamanka wuxuu ka codsan karaya, odhanaya intaasaynu diraynaa, Somaliland baana leh memorandum of understanding, waa agreement ayaa lala qoranaya. Waxay dhalaan iyaguba inay halkaa kusoo noqonayaan. Waana taasoo tuu leeyahay marba tusayuu leeyahay meel baan ka soo helay, maxaan u siinayaa isaga? Waa taa memorandum of understanding.
Wasiirka oo sii wadata hadalkeeda waxay dhanka kale faahfaahin ka bixisay sii deynta Dad la tilmaamay inay si weyn caan ugu yihiin dhanka ugaarsiga duurjoogta ee sharci darrada, kuwaasoo xabsiyada Somaliland laga sii daayay xilligan.
Aad bay u fiican yihiin. Horta dadkii aanu kusoo qabanay milyaneerka ka noqday ee aanu soo xidhnay ee labada sannadood lagu socnay xafiiska iimka dowladda madaxweynaha ayay horta ku baxeen oo suuqa haddana ku galeen. Taasina waa mushkilad kale oo nagu soo korodhay. Oo maanta markii imika lay sheegay, wallaahi saakaa lay sheegay in Cabdi Xayawaan la sii daayey, saakaa lay sheegay, wallaahi halkaasaan ka naxay. Waa intii baanu nasannay. Qaar kale ha keenaan, laakiin qaar baaba iska keenayba shiciba intay ku soo adeegsadeen yidhi intanaan kusoo safray. Nin saddex kusoo safray ayaan dhaweyd ayaa saddexdii intuu la yidhi waa laygugu qabanaya lagu xidhayaa buu yidhi anuu saddexdan aan Etoobiya kaga soo safray, dee bal waa kuwane daba safarkii raashinkii reerka ii rara, raashinkii baa la siiyey, orod halkaa ka noqaalay, saddexdiina waa laga reeb. Kaasoo kale safar ayuu kuwa keenayba xoolahan. Cabdi Xayawaan in la sii daayey saaka imika haddaa lay sheegaya, anugu aad iyo aadna waan uga xunnahay inuu raacay dadka loo hoosgeliyo, xoog baan uga xunnahay. Waddankuna ha maqlo, waayo waa ninka keliya ee 10,000-ka xadhig leh ee kunka meelood ka soo geliya weeyaan. Ma maqli jirteen qofkaasi waa kabalaadaro, waa kabalaadarihii filimadaa ku daawan jirteen.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.